Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalkan aad nala dhamaysid bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan aad ujeedid inaan dul istaago, muuqaalkan oo ku saabsan ninka Cali Zaki ahaa oo dabcan waxaa weeye dib ula midoobay xaaskiisa labaad. Sida macnaha hadda xogta nagu soo gaarayso xanxanta ayaa waxay tahay ninkan oo indhawaale macnaha ee waxaa weeye ganacsigiisa kala duwan ee magaalada Hargeysa ee maalmahan dambe waxaa weeye u hana qaaday inuu ku biiray ganacsadayaashii reer Hargeysa, ayaa haddana hadda waxaa yacni xanta ay nagu soo gaaraysaa sida saxda aan warka ku hayn ayaa waxay tahay in waxaa weeye xaaskiisii koowaad ma ahane mid labaad uu ninka sii dalbaday, maadaama uu noqday nin weyn oo weli waxaa weeye baraha bulshadana caanka ah, fanaan weyn ah, dadkana ay aada u jecel yihiin. Wuxuu macnaha soo dhigaya wacdarooyin kala duwan isbuucan. Shalay waxaan arkaynay muuqaal isaga iyo kameramaanka photographerga wiilka Kaynaan isagoo ay u safreen macnaha dhankaasi Addis Ababa. Waxaan arkayno isleheen maxaa cusub, maxaa soo socda, say wax u jiraan. Haddaba waxaa xantii ay kusoo idlaatay warkii oo kooban in macnaha ninka Cali Zaki ahaa uu yidhi aniga joogi maayo, xaas labaad ayaan waxaa rabaa inaan soo dejisto. Xaaskii labaad ayaa u timid, isagoo weliba hadda uu noo sheegaya uuna leeyahay waxaa weeye aniga waan aroos gelayaa mar dhow mar kale. Waxaan arkaynay sidoo kale in dadka shacabka reer Soomaaliyeed ama kuwa reer Somalilandbo inay waxaa weye aragtiyo badan oo kala badan yani kala duwan inay ka kala dhiibteen, oo ay leeyihiin kuwa qaar waxaa weeye ninkii waa uu taagtay, maxaa ku dhacay, maxay tahay, waxaa weeye waxaan jarboodadan uu dheelayo, say wax u jiraan camal. Su-aalo badanaa yani dabcan laga keenay, dadku waa ay kaga falceliyeen, dadka qaar way u hambaliyeeyeen. Annagana waxaan leenahay sidoo kale hambalyo. Waxaan halkaan uga direynaa kulley hambalyo oo aan maxaa waaye inaba aan ku jirin wax hagar ah, aanan ku jirin wax xumaan ah, aanan ku jirin in adinka laftirkiina aad waxaa waaye dadka ayna nagu dirine hambalyada dhankiina aad ka dhiibataan, sababtoo ah Cali Zaki wuxuu kamid yahay fanaaniinta aadka u da'da yar ee hadda dabcan loo jecel og yahay dhankaasi reer Hargeyso iyo geygii Soomaaliyeed. Laakiin maalin dhaweyto in yaroon ka yara xanaaqay markii yani waxaa waaye siyaasadii faneed ee ka dhex socotay reer Hargeysa ay wadeen, oo weliba Dayax Dalnuurshe lagu mucaaradayay. Dayax Dalnuurshe iyo waxaa waaye walaal iyo intaba maanta iskaga dhow yihiin, oo dadkoo dhanna iska yani waxaa waaye ay dadka maanta la isdhihi karo reer Muqdisho, reer Hargeysa fanaaniinta marka la fiiriyo inay aad iskugu dhow yihiin ah, weliba fanka ay yani muddo yar ay ku kala horreeyeen oo keliya, in intuu meel lasoo istaago waxaa weeye uu caay caraatan uu macnaha kala duldhacay aan ogeyn, isagoo xitaa awoodo in yani waxaa weeye ninkii waa nin fanaani, maadaama fanaan uu yahayna waxaa weye cimaamadda aysan ka dhicin inuu awooday waxaa weye cimaamadda iska tuuray. Anyway, fanaanka dabcan waxaa laleeyahay arooskiisa ayaa macnaha waxaa weye in dhawaale waxaa la rabaa in yani la qaban qaabiyo. Dadka reer Hargeysa waxaa leeyahay war shucuurtan inaad la qaybsataan fanaanka, isaga laftirkiisa uu leeyahay waxaa weeye war arooskayga soo kama soo qaybgelaysaan, yani muuqaal ah in macnaha hawada uu noo soo mariyey. Waxaan leenahay horta isku waara, waxaad noqotaan ubad khayr qaba kala hela. Laakiinse waxaa jiray dadka qaar oo su-aalada soo weydiinayeen oo ah war horta dadka markii yani ay intaysa isguursanin ka hor waa maxay sababta keento labada qof inay yani marka hore like inay xalaal isku yihiin oo kale, inay hab issiinayaan, inay laabta isgelinayaan, xitaa sawiraan oo yani arooskooda ah kuwa qaar xitaa inay soo galaan, waxyaalahaas oo dhan horta ma bannaan tahay? Dadka qaar aan soo weydiinayay. Horta waxaa jirto in sideedaba qofka hadduusan xalaal ku ahayn oo xalaashaada oo yani xarigii Ilaahay uu jiday aadan ku xalaaleysanin ay tahay wax yani waxaa weye qalad ah in intaad meel tagto qof aad yani dhahdo waa qoftayda, sawiraan baa la soo galaya, mise waa qofkayga, sawiraan aad la soo gashaan oo weliba aad ugu dabaaldegaysaan maalinta ciidda ah. Waxaan ka rabaa maalinta arooskiina ah adinkoo yani sheegayo leh waxaan rabnaa maalinta arooskeena inaan ugu dabaaldegno. Haddaba waxaad ogaataa in arrintaasi dabcan ay qalad ay tahay, qadcan ay tahay. Sidoo kale in yani waxaa weye maalmahan dambe caadi iska noqotay qof ay isjecel yihiin qurbaha uga yimaado, misena nin iyo gabarba wuxuu noqdaba, gabadhi ama wiil wuxuu noqdaba, markuu mid kamida uu soo dego in yani laabta la isgelinaayo, waxaa weye cabaar la isku heenaayo, abuu romantic in la jilayo. Haddaba waxaa ogaataa in arrintaasi qalad ay tahay, aysan banaaneen. Laakiinse annaga ka Soomaali ahaan waxaan horumar iyo u aragnay inay wax jidaysan ay tahay, wax annaga aan jidaysanay, aan iska banaysanay, aad u maleysid in yani waxaa weeye xitaa aanan sabab xitaa haddii nala weydiyo aanan sababeyn karin. Dabcan anyway, horta si walba ay noqoto waxaan leeyahay dadka horta waxaa wanaagsan In mar waliba ay noqdaan kuwo ku toosan dariiqii macnaha noola jideeyey. Saa hadda ujeedinna fanaanka iyo dabcan iyo hadda xaaskiisa uu hadda soo dhaweynayo, in yani dabcan aad u maleysid in ay tahay waxaa weeye in ayaga laftirkooda xogoo yani dadka ay ka keeneen su-aalo, inay ka keeneen kuwo qaar ay leeyihiin, war yani adoo marka hore waxaa weeye ay dambi kugu ahayd inaad jirkeeda taabato, inaad haddana waxaa weye soo dhaweyso, laabta gashato, aad dhahda xaaskaygaan soo dhaweynaya. Laga yaabaaba in macnaha waxaa weeye aad dunuubta aad markaas ku dhaceysaan darteed inaad hadhowd kaga dhaxashaan guurkiina intaad ku guda jirtaan inaad ka dhaxashaan dunuub badan. Yani inaad ka digtoonaataan. Dadka waxaa jiro dad khayrka jecel, mar waliba jecel inay dadka wanaagga gaarsiiyaan, jecel inay dadka nuurka u iftiimiyaan, laakiin kuwa intay rebel ay u galaana yani caay kala dullacay. Horta reer comment ku dhiiglayaal marna iyakaa isku dhib yani dhibaateysan, marna iyakaa istaageersan. Markii ayaga istaageersan yihiin waa markii waaqica jiro ee social media jiro dadka qaar ay ka wada hadlayaan, sababtoo ah wax ka baxsan waaqica social mediaha ka jiro. Haddii maanta hal meel ay u jihaystaan qof macnaha inay ku jihaystaan ay yani rabaan inay mucaaradaan, reer comment ku dhigayaal say ku mucaaradaan ma waayaan. Caay hadday noqoto, haddii ay noqoto macnaha inay xitaa ammaan kala duldhacaan, yani waxaa weeye si weliba horta ay noqoto dadka reer comment ku dhiigliyaal dunuubta ugu badan iyakaa maanta qaato, iyaga dhexdoodana isku qaataan. Markay iyagas mucaaradayaanna waa muuqaalkan oo kaleo hadda Cali Zaki iyo hadda xaaskiisii. Waxaa arkaysaa dadka wanaagga u sheegayo inay kuwa inta rebel ay u galaan dhahaan maxaa kaa galay, ayaa kuu dirsaday, ma ka maseersan tahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka waxaad dareemi kartaa in qofka uu u baahan yahay mar waliba in yacni waxaa weeye uu tusiyo dadka wanaagga, u sheega wanaagga, tarbiyadda macnaha waxaa weeye mideeda wanaagsan, in macnaha aad qofka walaalkaas saxdid mar waliba meesha ka qaldan ay dhaad meeshaan kaa qaldan. Horta waxaan dhihi lahayn waa tii Sheekh Dirir macnaha maalin dhaweyta uu soo duceeyey Hibaaq iyo macnaha iyo Najmanashaade. Horta fanaaniinta mar waliba annaga kuma taageersanin inay fanka ku jiraan, inay fanka waxaa weeye mar waliba ay soo bandhigaan waxaa muuqaalo aanan inaba lagu tilmaamin. Waxaa weeye waa muuqaalo yacni wato xitaa qofka mustaqbalkiisa dambe ama xitaa aakhiradiisa u wanaajinayo, wuxuu qaadayo, wuxuu soo bandhigayo aysan ahayn. Waxaan dhihi lahayn inay horta yani waxaa weeye siduu Sheekh Dirir sheegaybu inay dadka Ilaahay waa uu jecel yahay ayake, inay ayakana Ilahay usoo laabtaan oo jeclaadaan. Mar waliba waxaa weeye ay dardargeliyaan nafta, ay u sheegaan nafta waxaa weeye in ay u baahan tahay in macnaha mar waliba yani loo sheego in xitaa fanaan inaad noqotid inaysan wax yani maanta aysan ku ahayn kuu samaynayso muhiimad. Yaana ka dhex bixin topigaygii. Reer Hargeyso waxaan leeyahay hambalyada waa dhankiina, waad soo marin doontaan kulley hawada. Sidoo kale waxaan jeclahay Soomaalida meel waliba, Soomaalida kala gedisan ee meel waliba maanta ay ku nooshahay dunida daafeeda. Waxaan leeyahay dabcan horta fanaankii Cali Zaki ahaa wuxuuna leeyahay war xantan run bay ahayd, maalmahan dambana waxaa weeye xantan waan susugeynay oo intay kasoo baxayso kasoo ifbixayso, sababtoo inaan hal mar soo qabanaa jecleysanay. Sababtaa usoo qabana wax kale ma ahane, waxaa jirtay in Cali Zaki yani dadka qaar ay tuhun macnaha arrimo ku saabsan snaabkiisa waxyaalahaas oo kale in lasoo dhigayo lalahaa, war macnaha waxaa weeye Caliyow say wax u jiraan middaa ogeyn ma ahane, ma mid kalaa jirto. Muuqaalada maalmahan waxaa weye waa ka duwan yihiin waxaad soo dhex dhigayso storigaada, kuwii hore waa ka duwan yihiin muuqaalada. Macnaha waxaa weye in xitaa laga falceliyo hadda, laakiinse the time is now, ma maqli jirtay? The real time is now. Hadda yani hadda wax waliba hadda uu noo cadeeyey keliya waaye, wuxuuna leeyahay war Addis Ababa ha lagaga soo qayb galo, yani waxaa weeye soo dhaweyntii, kadibna Hargeyso aan iskugu tagno, wixii xaflad iyo aroos ah meeshaasi aan kaga qayb qaadano. Dabcan waxaan leeyahay isku waara oo jira oo wada jooga reer Hargeysa. Muuqaalkan adigaada kugu talagalay, muuqaalkan noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaankan ugu xiran weliba arrimaha bulshada kula soo wadaagna. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalkood meel noo gaarsiisid ayaa inoo balan ah.